Qaar loo kala oo degmooyinka waaweyn ee dalka mara iyo qaar region ah oo gobollada dalka isku xidha. Runtii waxaan qabaa maanta xagga waddooyinka, hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqotaba, maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Waxaanay soo bilaabatay 2011-kii, markii dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka ahaa madaxweynaha ay dhagax dhigtay waddadii weyneyd ee la odhan jiray Ceerigaabo Road, taasoo maanta dhammaatay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Intaa markaan ka tago, haddaan usoo noqdo caasimadda Hargeysa, waa arkaysaa meel walba baabuurta ka noqotaa, meel walba waddaa ka socota. Runtii maayarka iyo tiimkiisuna waxaan qabaa in la bogaadiyo, waanay dadaaleen. Burco oo kale berdhawadoonu tagnay, iyaga laftoodu way dadaaleen, golaha deegaanka ee Burco. Boorama waa la mid, Allahuma salli calaa Maxamed. Ceerigaabo lafteedu waa la mid oo waddooyin badan iyadoo berigii la caratuurka la dhigaya ayaa hortay ugu dambaysay. Marka waxaan qabaa marka laysu wada geeyo dalka maanta waddooyinka maalin kaga wanaagsan yahay ma jirto. Dadkana waxaan leeyahay, wixii wadamarista ee cashuurayda ku waajibtay iska bixiya, hadday gaadiid noqotay, hadday ardiyad noqotaba. Waxaana filayaa in loo dhaganuglaado oo la soo dhaweeyo waddooyinkaa la dhisayna, in la dhowrto oo laga daayo biyaha wasakhda ah ee taydha watee had iyo goor lagu shubayo. Taana dadka shacabka waan kula dardaarmi lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.